Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxii maanta ka dhacay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira Hotel Afrik ee ku yaala lambar 4 in ujeedada ay ahayd? Yaa ku shireeyay Hotel Afrik? Yaase wax ku noqday haddii Bashir uu ka socday Hotel Afrik? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Ciidamada Kenya oo 8 qof oo Soomaali ah ku gubay Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxay ahaayeen 8 qof ee ciidamada Kenyaanku ay ku gubeen Raaskamboni? Maxaase keenay inay gubaan? Wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Ujeedada ay u tageen Dhuusamareebse maxay tahay? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba kool dhow haddii Allah idmo warkaasoo faahfaahsan. Haatanna warkiyo fidsan. Qaraxii barqanimadii maanta ka dhacay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, ayaa wararka hadda soo baxaya waxay tibaaxayaan 12 qof ay ku dhinteen, halka dhaawacana 20 uu ku dhow yahay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay dhammaanba waxaa la xaqiijiyay inay shacab yihiin. Waxaa ku jira dadka dhintay dhallinyarada yaryarka ah ee ka shaqeeya baalaslayaasha kabaha ee ka shaqaysta lambar 4 iyo goobaha kale ee mashquulka badan ee dhinaca wadada aada Aadan Cadde. Waxaa la arkay caseeyo gubanaya, markii dambena goobtaasi ku geeriyooday. Gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu weeraray barta kontarool ee ciidamada dowladda ay ka kontaroolaan gawaarida aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya gaarigaas ee barta kontarool ku qarxay. Warka koobaad waxa uu sheegayaa in Hotel Afrik ujeedadu ay ahayd, laakiin ujeedada wadaha gaariga ka qaldantay. Hotel Afrik waxaa shir ku lahaa, sida la sheegay, beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa ku sugnaa Indhacadde, Galaal, Xildhibaan Mahad Salaad iyo siyaasiyiin kale oo fara badan oo shirkaasi lagu casuumay. Macadda waxaa looga hadlayay shirka, ha yeeshee wax saameyna kuma reebin hoteelka markii laga reebo dhawaqa oo aada ugu dhowaa bulshadii halkaasi ku shiraysayna cabsi ku abuurtay. Waxaase aada loo xaqiijinaya ujeedka qaraxan inuu ahaa Hotel Afrik, inkastoo uu ka badbaaday oo meel kale uu ku qarxay. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaas badi waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala Muqdisho sida Daarushifa, Madiina, Digfer iyo xarumaha kale ee caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxan uu aada u xooganaa, dhawaqiisanu aada u kulolaa, markii loo eego khasaarihiisa aad buu u yaraa. Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud maanta waxaa gaaray wafdi ka socda beesha caalamka, waxaana hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. James Swan iyo wafdigiisa waxay ka duleen Muqdisho, dabadeedna waxay ka degeen Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxa golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye. Dabadeedna waxaa loo kaxeeyey xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre. Ujeedada ay u tageen Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay uu kuurgelida xaaladda ammaan ee Dhuusamareeb iyo xilliga rasmiga ah ee doorashada Galmudug ay Dhuusamareeb ka dhacayso. Sidoo kale xalinta tabashada beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud gogasha la dhigayo Dhuusamareeb. James Swan iyo wafdigan kale ee beesha caalamka ee asagu hogaaminayo waxaa la filayaa inay booqasho ay ku tegi doonaan Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale, Gaalkacyo iyo deegaano kale ee maamulka Galmuduga si arrimaha ay wax ugu soo xaliyaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in 8 qof oo rayid ah ciidamada Kenya ay halkaasi ku dileen, kadibna ay dabqabadsiiyoon ay gubeen. Dadka Soomaalida ah ee ciidamada Kenyaanku tacadigaas intaasi leeg ay kula kaceen ayaa la sheegay inay gaari hoomaya ay ku socdeen dhinaca Dhoobleyna wajahadooda ay ku aadaneyd. 8-dan qof oo gaariga hoomeyda ahaa saara oo wado marayay ayaa waxaa ka hor yimid kolayo ciidamada Kenya ah.
Dabadeedna waxaa la sheegay inay rasaas ay la dhaceen ciidamada Kenyaanka. Warkan waxaa xaqiijiyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow wuxuu xaqiijiyey sideedaasi qof inay ciidamada Kenyaanku ay gubeen kadib markii ay dileen, wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan Kenyaanka looga saaro gobolada ay ka maamulaan Soomaaliya, Gedo iyo Jubbada Hoose. Warkii ood ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waa nagi intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.